Qisadii Dooxa. Haa walaalayaal, markaan dhakhtarka ku jiray muddo sanad ayaan dhakhtarka dhexdiisa ku jiray. Dooxa waa dad aada iyo aada u wanaagsan, dadka reer Dooxa ee dalka iska leh waa dad aada iyo aada u qiimo badan, waa dad xilligaas aada iyo aada u ikraami jiray Soomaaliday ahaayeen. Waxaa joogtay Dooxa gabar, meelo badanna waa ka sheegay. Gabadha waxaa la yidhahdaa Caasha, Caasha bin Fahad, Caasha Cabdullaahi bin Fahad Almari baa la yidhaahdaa, waa reer Mari bay kasoo jeedaa. Wiil ayaa ka xanuunsanaa oo gaari intuu xoog u kaxaystay ayuu ka jajabay. Marka wiilkaasi waa baaralas, qolkan joogo qol u dhow ayaa lagu hayaa. Marka markay maqashay dad Soomaaliya la keenay ayay gabadhaasi soo baxday, way noo timid. Soomaalidii kale xoogaa waa soo yara cayriyeen oo gabadhan cad Carabiyadda talo maxay idinka doonaysaa bay yidhaahdeen. Anigiiyo dhakhtarkii uu dhahay saa u foorarso, oo dee aanan foorarsan karin, inta barkimiya loo dhigay saa madaxa u foorariyo, indhaha la dhahay saas u hay muddo 2 bilooda, hana seexanin, fadhigaasaad ku jiifaysaa, saas u fooraraysa. Dhaawacna waanahay, gacmuhuna waa duuban yihiin, labada gacmood waa duuban yihiin, lugtu waa duuban tahay, wejigu meel walba tolmaa kasoo jeeda, gacantu hadday taabato tolmahaas iyo waxa gacanta ku xiran baa iskugu kay dhegay. Marka way ii timid, waxay tiri magacaa? Waxaan dhahay Maxamed baa la yidhaahdaa. Maxamed miyaanu dhahaa, ma muslim baa tahay bay tiri. Waxaan ku dhahay haa. Marka waa foorra, waxay dhahday haddaad muslim tahay qur-aan akhri bay tiri. Qur-aankii baan isiri maxay rabtaa gabadho tiro, maxaad akhridaa? Anuu ka fikiraya tiri waxaad akhridaa qul yaa alkaafiruun iyo walfajri, suuradba un iska akhri bay tiri. Suuraddii baan marka u akhriyey, suuratulfajr baan u akhriyey ilaa dhammaadkeeda. Intaan akhriyayey anigu ma arkaysa, laakiin kadib baa lai sheegi doonaya, iyana way ooyeysa gabadhaasi. Gabadhaasi way ooyeysa iyaduna. Gabadhaasi waxay tiri Maxamedow, wax allaale waxaad u baahan tahay aniga i weydii, wax allaale waxaad u baahan tahay i weydii bay tiri. Ilaahay hortiisaan kugu qabsanayaa tiri, waxaad u baahan tahay haddii aadan iga qariso. Ana waxaan ku dhahay wax allaale waxaan u baahanahay haba yaraadee ma jiraan. Gaari dhan oo buskud iyo nacnac iyo rudub iyo timir iyo ay shay qudaar ka maqan uusan jirin ayay keenaysaa. Maalin alla ka arko waa keenaysaa. Aniguna waxaan ku khasbaa oo siiyaa dadka neersinka ah oo ila jooga ayaan siiyaa raashinka, dhaha kan qaado, loomana ogola ayagoo bukaanka ka qaadanaya. Haddii la arko sharci baa ka yaalo, looma ogola. Kolley aad bay u diidi jireen, laakiin waxaan dhihi jiray qolkayga soo gal, bartaa kuaan fadhiiso, qaado kan qaado, jeebka gasho, jeebka waxaas ku sirta. Marka waxaan bilaabay luqadda Ingiriiska isfahmaaqa, Carabina ha sheegin, laakiin Ingiriiskan xoogaa jajabsadaa, Ingiriisigaasaan kula hadlaa. Marka mid wuxuu leeyahay anigu maba aaminsaniba ilaahayba inuu jiraba, ma aaminsani. War gurigan hadda aan joogno dabaqa saddexaad baan joognaa, dabaqa sagaalaad. War gurigan hadda joogno yaa sameeyey? Dee injineero iyo dad lacag haystaa sameeyey. Ee adduunkan biyaha leh, ee badda leh, ee dhirta leh, ee roobka leh, ee dabaysha leh, ee qoraxda leh, soo baxaysa subax iyo xidigahaad aragtay, see iskaga imaan karaa ayadoon ilaahay jirin? Maxaase adiga haddaad dhimato noloshan kugu xiga? Su-aalahaasaan adigu su-aalahaasaan weydiin jiray. Intii aniga ila joogtay ee dhakhtarka igu haysay ayaaba markii ugu horreysay ilaahay igu taagayba, dadkan waa ku daaweynaya, ka leexo, wanaagga lagu samaynaya kaaga daraya, ka kala hadlin dadkooda, ka ma la ogola. Oona dadkan waa la hadlaya, maxaan ku sameeyey? Waa waday dadkan nersinka ah markii yimaadaan baa iskaga sheekeeya. Adigu saan ay ag fadhiyoon ugu waday ayaa lix qof baa shahaadadii ilaahay ii qaadsiiyey, ii ogolaatay.
Lixdii markay ii ogolaatay ee halkan baan ka salaamayaa nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Cali oo meesha ugu hayo madeernahay ayaa oo Etoobiya wax kusoo barto, isagu luqadda Ingiriisiga si perfect u yaqaana, ayaa ugula biiray dagaalkii. Dadkii maalintii aan ka baxayay dhakhtarka, maalintii dhakhtarka aan ka baxayay, 16 bay marayeen, 16 qof. Waxaa jirtay gabar Suudaaniyada oo dadka nursing-ka ka mid oo Muslim ah oo xijaaban, xijaab yaroo intaa surkaado aduu dee saas intaa usoo gaaraya ayay sidataa. Gabadhaas hadday aragto anigoo qof u sheegayo shahaado dhahaya, wayba xanaaqaysaaba. War maxaad ku sheegaysaa? Warniyo maxaad ka rabtaa dadkan? Ka leexo. Dad bayba iigu yeeraysa, waxaa leedahay ninkan dadkan buu u leeyahay shahaada diinta qaatuu leeyahay. Halkan marka la joogana dad badan oo sidaas way jiraan se, laakiin adugu waxaad sidaa waa khabar. Hanuunka waxa haya waa Rabbi. Adigu cidna ma hanuunin karaysid. Adigu qofkan waxaad u sheegaysaa keliya taa: war anugu Ciise waa rumaysanahay, oo Aadam waa rumaysanahay, oo Nuux waan rumaysanahay, oo diintaada waxa ku yaallo oo dhan badankooda oo samaawiga ah waa rumaysanahay, nebiyadoo dhan. Se laakiin mid ka dambayso oon adiga weli ku soo gaarin baa jirta ee tijaabi, akhri. Gabadhaas Caasha bin Fahadna waxay igu caawin jirtay inay ii keento kitaabada turjuman, inay ii keento ayay aada iyo aada igu caawin jirtay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu khayr siiyo gabadha. Inta halkaan iskugu timid, halkaan inta iskugu timid, qof walbaaba muraad buu leeyahay. Dadku waxay joogaan meel qurba ah oo xaaladeedu ay iska adag tahay. Rabbiga weyn ee awoodda badan ee wax dhibi karaa aysan jirinin, waxaan ka baryaynaa inuu qof walba muraadkiisa au siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo maanta halkan jooga inuu muraadkiisa siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii qaraxii aansaan ku noqday, ku shahiido, ku dhintay, oo ummadda u shaqaynayay ee dadka u shaqaynayay ee aan ilaa hadda cadaaladda aan helinin, Ilaahay cadaaladooda inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadaaladooda inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, adduunyadu way rafaad badan tahay, way dhib badan tahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu siiyo Jannatulfardows alcaalaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu siiyo Jannatulfardows alcaalaa. Ilaahow awlaadda noo hagaaji. Halkan waxaan la nimid ubad, waxaan halkan u joogna waxa weeyaan ubad iyo adduun. Nimanyahow, adduun kastaad hasho, haddii ubadku au idinka khasaaro, waad khasaarteen. Ubadkeennu hadduu khasaaro, waynu jabnay. Ubadkeenna waa in masaajidda xitaa aynu uga samaynaa. Qofka marka la wacdiyayo, hadduu fahmi karo waxa lagu wacdiyayo, hadduu fahmi karo, ilmahaasi maalin unbaa laga yaabaa hanuunka inuu qaato. Se laakiin haddii af kale asagu uu ku hadlayo, afkaa kalena cunabo badan oo aada u tiro badan oo meel kasta oo ka helayo u turjuntaa aysan jirinin, asaga iyo kan halkan markii hore joogay waxba ku kala duwan maayaan. Ubadkeena aan ku dayno inaan kula hadalno af Soomaali barro. Hadda gurigaan joogo waxaa jooga wiil yaroo Ukrainiya. Wiilka yarkaa Ukrainiga ah hadda markuu ii yimaado wuxuu leeyahay, "Waryaa, bal warran," buu leeyahay. "Waryaa, waryaa, bal warran," buu leeyahay. Wax kale ma aha, intaan halkaa joogo unbaan kula hadlaa, waan u sheegaa kelmaddaas ilaa uu qaybiyo asagu soo celinayo marka dambe ii keenayo dhowr maalmoodna ogama daba tago, taasun baan ku celceliyaa iyo waxa loola jeedo waan u tarjumayaa. Allahuma laka alxamd. Waxaan kaloo idin raacinaya, walaalayaal, horta Ilaahay baa mahadleh. Halkan hadda intaan joogay waxaa dariskayga ah in aada iyo aada u wanaagsan Oo dulqaad badan. Cabdisalaam baa la yidhahdaa ninkaasi. Waxaan dhahay, walaalow, waxaan rabaa inaan Qur-aanka barto, xifdiyo, igu caawi. See ku caawinayaa buu? Anigu ilaa aad ka xifdiyeyso ma afka aan hor ku fadhiyaya? Maya, hor fadhiyayna. Adugu waxaan dhahay, Telegramka Suurata Baqra ka soo bilow, Telegramka iigu soo dir baan ku dhahay. Hal mir iyo bar keliya tahay soo dir baan ku dhahay. Halkaa mir iyo barkaa keliya tahay soo dir. Halkii mir iyo barkii bay soo diray. Marka mobilkayga markaan furo, system baa igu xiran. Systemka fideoyada iyo waraaqaha iyo Gmailada iyo wax kastoo aan u baahanahay waa kaga jawaabi karaa. Fariin kastoo iisoo dhacday waxay tahayna waa sheegi karaa. Lambarkayga waa save garaysanaa, kaaga waa kaa soo wacaya, cod baan kuusoo duubaya, qoraal baan kuusoo diraya. Ay shay hadda waa ii fudud yaho, waa samayn karaa. Ninkii sidii buu sameeyey. Hadda qisadii Qur-aanka ayaan rabaa inaan idiin sheego. Isma oran Jarmal baad inta tagto Suuratulbaqara oo dhan inta fadhiisato ayaad fadhiga kaga baxaysaa hal mar. Intii aan indhaha lahaa oo xoogga lahaa adduunyaan ku mashquulsanaase, laakiin hadda anoo fadhiyo indhaha waxba ka arkayn, waxaan xaqiijiyey inaan hadda Suuratulbaqara xifdiyo. Ancaam bahashi Alcimra hadda aan kala barsii marayo. Awooddaasina waa Ilaahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, indhaha waxa laga akhriyayo iyo waxa la dhegaysanayo, waxa qofku uu aada u xifdiyi karaa marka la dhegaysanayo. Idinkiinan aan kitaabka akhriyi karin, haddaad samaysaan oo tijaabisaan oo ubadkan hadda aan Carabiga akhriyi karin ku tijaabisaan, bal soo tijaabiyo, soo eega, waxaad arki doontaan halkaa result aada u weyn inuu ku jiro. Waxaan idinkugu darayaa hal qiso oo intii dhakhtarkan ku jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo intaa sirta iska dulaala oo Sheekh Mustafa iska dhegeysta, marra Qur-aanka dhegeysta, oo run ahaantii dad badan oo aada iigu soo tabcayo, dee halkan magacyadooda aan ka tiriyo aanan dhammayn karin baa jira. Sababto waxaa la qofka aan dadka u shukri naqin, Ilahayna u shukri naqaa la dhaha. Qur-aankana waa dhegeystaa, Sheekh Mustafana waa iska dhegeystay iyo culamada kale. Marka 11-ka subaxnimo ayaa dadka lai soo daayaa, 4ta galabnimona waa layga kaxeeyaa, oo weliba joogto maahan, xoogaa intay la joogaan baa marka dambe layga kaxeeyaa. Marka waxaa la dhahay, anigu telefon aan inaad caafimaad qabto iyo in kale ku ogaano baan kuu soo gadaynaa. Gacantaasi shanta farood waa tabtaa, tabtaas u taagan yahay, suulkaasina waaba go-an yahay asagu. Waxaan ku dhahay, war telefon yaro niclaha baan aqaani waagi horo, meeshii cagaarayda xaggaasaan farta saa u taabsiinaya, idinku ii keena. Xaaskaygii iyo gabdho kale oo aada iyo aad u qiimo badnaaba inta baxeen waxay sameeyeen telefon Samsung. War waxaan maxaad iigu soo gadeen? Waxay yidhaahdeen, earphone dhagaan kuu sidnaa, dhagaha intaad gashato, markaad dhagaha qabsato, haddaad saa tiraahdo wuu isqabanayaa, adigu saas un dheh. Waayahay, keena. Ayagoo xarigana waa ii keeneen. Halkaan baan dhigta, waa iska jiifsada. Mobilka xagguu ku dhumaya, dhigihii xaggay ku lumayaan, xariggii xagguu ku lumayaan. Adigu bal go-aan iyo xariggan kaalay kala garo. Gacantaana waa duubanta, labadaas furood baan ku raadinay, saasaan leeyahay. Dhegtii baan suraya. Dhegtii markaan suro ayaa waxaa dhacaysa in qofkii sultanad ku dhacay oo jaro. Waa haynaya, waa sugaya, waa sugaya, waa sugaya intuu soo wacayo. Halkaan baan iska dhigay, waxaa le warmarada iska tuur. Wuu soo dhacayaa haddana. Dhegtii baan raadin, intaan raadinayo haddana waxaa dhacaysa in qofkii jaro. Shan jeer, lix jeer baa habeenkii toosinaya, qaban karina maayo. Taleefanka waa kan, waa suluxsan yahay, halkan buu soo yaalla. Haddii gacantaas xoog leedahay, maalintaas taleefanka waa kala jabin lahaa, maalintaa taleefanka waa kala jabin lahaa. Marka waxaan idin dardaarmaya, taleefankii sidaas ahaa dadka hadduu ka ciloodoodo, hadda waa cilad bixiya. Anaa wejiga ku xidha, anaa password u samaysta, anaa WhatsAppka soo dejista, anaa ku xiriirsada.
Ay shay wax kastoo maanta social media loogu baahan yahay maanta waan garanayaa. Waxaasna waa maxay? Waqti baa galay. Marka waxaan ka codsanayaa niman yahow, Qur-aanku waa raxmad, waa naxariis. Markaad dadka aad u yeedhaan oo Ilaahay dadka aad ugu yeedhaan oo aad ducaad noqotaanna, raxmaddaasi waxaa lahay waxa keliyato haddii la bixiyo aan yaraanin, waxaa lahay waa cilmiga. Marka waxaan ka codsanayaa oo naftiina iyo nafahaygaba aan ku waaninaya, war dadka aada la shaqaysaan iyo kuwa ducaadda tihiin, xitaa adugu qofka warkaali diin baan ku hayaa gal hadhehina oga sheekee. Nago saanwey saanwey saanwey, gabar baan ku dhahaynaa, imsaa tukataan horta idinku, imsaa tukataan baan ku dhaha. Waxay dhahday tiinu waaba problem bay tiri, 5 jeer baad maalinta tukanaysaa bay tiri. Saan idinku see u tukataan say tiri, anagu hal mar ayaan tukanaayo markii aan chance u helo, marmar rabaaba iska daynaa bay tiri, maalintii oo dhan markaan shaqadii wax kasta soo dhamaysana hal mar tukanaa bay tiri. Marka aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa intaad dhegaysanayseen. Waxaan idiin sheegayaana cilmi may hayn, cilmigii iyo wanaaggii iyo hadalkii Ilaahay waxaa idinku yeeray culammada. Cid ka hadal wanaagsanna ma jirto, cid Ilaahay qowlkiisa iyo Ilaahay dadka ugu yeeraysa cid ka hadal wanaagsani ma jirto. Marka khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, kan qur-aanka barta dad kala bara ayaa idinkugu wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan aada noo dhagaysateen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa muraad walba oo aada leedihiin Ilaahay inuu idin wada siiyo. Wax kastoo aad ka baqaysaan oo dhib idinkaga haystana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay idinka qabto. Wax kastood rajaynaysaan oo khayr ah na Allah idin siiyo. Wax badan oo shar ah ayaa jira oo qofka bini aadamkaahi uu u haysto inay khayr tahay. Haddaan mar saas yeeli lahaa se, laakiin waa shar, Ilaahay baa og, adiguna ma ogin, Ilaahayna waa kaa qabanaya. Waxaan kaloo idin sheegayaa ducada, inaad arrinka aada leedahay hawshaada Rabbiga weyn ee wax walba ku siiyey. Maanta miyaad adduunka hal il iiga soo helaysaan? Waxa aad ku ordaysaan oo wax ku arkaysaan cidda keliya soo idin siisay waayo ciidan Ilaahay ahayn miyaa idin siisay? Haddaba Allaha wax walba jidhkaaga ku saabsan oo markii nimcadaas lagaa qaado un aada ogaan karto, Rabbiga ku siiy waa Rabbi. Wax kastoo aad u baahan tahayna Rabbiga ku siin karaa waa kaa un, cid kale oo wax ku siin kartaa ma jirto. Meel kale ha ka raadinin. Ducada aada u badsada, ducada aada u badsada. Haddii hawlu idinku adkaato, sharci idinku adkaado, carruurtu kugu adkaato, waxaana idiin dardaarmaya oo anigu aan tijaabiyey oo maalkaagu ku badanaya oo ubadkaagu ku hagaagaya oo aakhiradaada iyo adduunyadoodaba aada iyo aad ay ugu fiicnaanayaan, waxa weeyaan waa sadaqada. Haddaad wax la baxdaan markaad culays dareento wax la bax, culays markaad dareento wax la bax. Hadda ka hor qisadaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya. Hadda ka hor baanoo Burco jooga oo islaan eedadayoo Maraykan joogtaa lacag ii soo dirtay oo ciyaar iskuula boarding dhigta markaa, oo lacagtii dhammaysto oo 1000 shilin oo shilin Somaliland oo markaa 500 baa shaah lagu cabaa ayaa iga sii nool. Masaajid Berbera la yihahdaa ku tukanayay. Markii adugu waxaan soo habsaamay hal ragcad, intaan ragcaddii tukanayay baa wadaad baa istaagay. Wuxuu yidhi qofka bini aadamka ah Risiqu waa la socdaa buu yiri. Risiqu qofka waaba la socdaa buu yiri. Halkaa korkiisa buu ka soo laalaadaa, wuu la socdaa. Wuxuu haysto inta ugu dambaysa uu ugu jecel yahay maalinta uu bixiyana Ilaahay risqaa waa u soo ridaa buu yiri. Dabeetana waxaa niyadda igaga soo dhacday, war xoolaba ku shilin baad ka haysataa, ma tijaabisid ninkaan? Nin maskiina oo ag fadhiyay ayaan waxaan u dhiibay 500, 500 oo shilin baa siiyey. Dabeetana laba ragcadood sunnaa baanu istaagay. Labadii ragcadood intaan tukanayay baan dhahay, horta haddaad tijaabinaysid shanta kalena baad ugu dirtid ninka, shantii kalena waa muddaa. Markaa dee wax shaaha lagu cabaa ma jiraan, maqaayadan shaaha ka cabi lahaana waaba iga soo horjeedaa. Marka nin baa ila socda, marka aan maadeernahay. Ninkii bannaanka u baxay, ninkii wuu soo baxayaa buu leeyahay, ana kitaab baa inta soo qaataan kursi inta saan meel iskugu tiiraan kitaabkaygana akhriyo iska bilaaba. Xoogaa markaan waday ayaa waxaan maqlaa nimanka oo soo raaday, tis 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 waa maqlaa. Albaabkii soo istaagayaan oo waa ii yeerayaan, marba xaggaan eego, xaggaan eego, adigu waan arkay, war maxaad rabtaa? War soo baxa. Dukaan hebel ayaa gabar walaashahay lacag kugu soo dirtay, aniga hebel oo wada socda maaha ladisiin maayaa la yiri baa lihi. Wallaahi Ilaahay baa iga hadlinaya, waa dhab qisada aan sheegayo. Kitaabkii aan markaan bixiyey akhrinayeyna wallaahi waan dul fadhiyey. Marka Ilaahay bedel buu ku siinayaa. Waxaa lagu helaa caafimaad baa lagu helaa sadaqada. Waxaa lagu helaa maalkaagu inuu barakoobo. Waxaan kaloo idinkugu darayaa nimayo, haddii hantidiinuba ay gaadho 4000 oo yuuro, barakada waxaa kaloo laga helaa inaad wixii sakaawa ka waajibay aad ka bixiso. Waa adigu $200 wax saasa, qof waalidkaaga, ehelkaaga, reexabkaaga, mid maskiina ku baxayso sadaqa ahaan u dir. Xoolahaagana Alla waa kugu daahiraya, waana kuugu ilaalinaya, waana kugu barakoobayaa. Haddii Ilaahay mar kale isku soo kala celiyo ood samaysaan sanadkaas sanadkiisa, haddii waxba idin kordhi waayaanoo markaas aniga yimaada.